Madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada, shacab tiro badan ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa maanta loogu sameeyey qoys ka koobnaa afar qof oo uu ku dumay derbi la deris ahaa guriga ay degganaayeen. Aaskan ayaa markii ugu horreysay madaxdii ka qayb galay waxa ay tacsi u direen eheladii ay ka geeriyoodeen qoyskaasi.
Waa qadar Allah, waa qadar Allah. Qarankoo dhan bay ka baxeen. Waa naxdin culus. Waxaanu joognaa tacsida ama aaska qoyskii gidaarka ku dumay oo iyagoo hurda malag moodku nafta ka qaaday. Runtii waa arrin naxdin leh, waa gaari culus, qoys dhan oo hurda oo masiiba ku habsatay oon cid qofna ka bixin. Waase Ilaahay qadarkii, waa waxyaalaha lagu cibro qaato. Ilaahay qoyskaa dhammaantood ha naxariisto, carruurta ayaa waalidkoodba naxariistiina Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay jinatul firdowsa ha geeyo. Qoyskii iyo reerkii ay ka baxeen oo aabbahoodiina ag joogo, wiilka aabbihii, ninka carruurta dhalay aabbihii ama awowgoodu joogo, oday da ah, Ilaahay waxaan ugu rajaynaya halkoodii cawil khayr qaba. Tirada intaa laga marsaacday Ilaahay isagaa waxaa awooda, mucjisooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Sabir iyo Ilahay nu tala saarano iyo cawl khayr qabaan ugu ducaynayna Ilaahay idinkii. Celi kale Ilaahay ka reebo qoyska wixii ka hadhay iyo dadkoodaba. Labadii waalida carruurta dhalay waa joogaa, wiilkii gabadha dhintayba. Aad baa dadku ama qaranka oo dhan qaran ahaan looga tacsiidinayaa. Naxdintaa waa laydinla qaybsadaa, waa masiibo qaran. Ilahay baynu ka rajeynaya iyagoo dambi dhaafay, idinkana cawl khayr qaba idin keeno. Sanaag meesha la yidhahdo Asa Surad, degmo xaafad tuulo ka midana waxa ku dhimatay gabadh iyo roob ku dilay, iyadana waa ka tacsiinaya qoyskoodii. Naxariis janna Ilaah waa uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Waxaan fariin halkan ka dirayaa laba qolo, dadku inay ka fogaadaan meelaha daadmareenka ah. Waa nimco Ilaahay keenay, dee nimco waliba nusqaanteeda leh oo taa geerida inoo keentay. Waxaa Ilaahay dadka aan aad iyo aad u farayaa in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka, dadka ay kasii digtoonaadaan. Qolada baabuurta wadda iyagana mas-uuliyad baynu furaynaa. Baabuurkaas markaa iminka dhulku dhiiri yahay ama jilicsan yahay, daadkoo keliya maaha, waxaa jira waxa la yidhaha silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan karaa. Weliba baabuurta dhaadheer ee reerka badani saaran yahay khatarteeda leeyahay iyo kuwa yaryar. Dadka baabuurta wadana waxaanu leenahay arrintaa ha laga digtoonaado. Guud ahaan qaranka Somaliland iyo shacbigooda waxaanu leenahay dadku waxay u feejignaadaan dadka dhibaatada soo gaadhaan, ha loo wada gurmado. Haddii roobka sii jiro dhibaatooyinka yimaada ha loo wada diyaar garoobo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.